Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Daleyte Maxamed Daleyte, iyo wafdigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ee ka socda guud ahaan dowladda Jabuuti. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga maanta farxad bay noo tahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inaad nala joogtaan oo aad halkan aynu ku sheekaysannay. Waxa weeye farxad weyn iyo qadarin iyo qiimayn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan, iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan, waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer, muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen. Welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa. Dhib kasta oo jirta si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad idinkoo u mahadsan. Khudbad dheer ma raba inaan jeediyo, ee waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku soo dhoweynaya guddoomiye baarlamaanka dowladda Jabuuti.